Gaadhay bay gaadhaysaa. Nimankii waa muraaro dilaac jeeyow. Arrinta waa inaynu wax ka bedelan haddaynu nahay dadkeena dabadaha jooga. Wallaahi baan ku dhaartay, dagaal baa waddankeena kusoo socda. Soomaali maranay meel kasto intay ka timaado ay yidhaahdaan waanu jihaadaynaa oo man qiyaami soo taagaan, ama rumayso ama rumaysan.
Iyaga iyo kuwii madaxa duubnaaba dee macal madax duubtoodii bay soo kaxaysteen.
Wixiiba way inoo heshiiyeen oo intay leegyihiin.
Oo macal kuwan buuraha ku jira ee ay Puntland la dagaalanto, maxaa dan iminka loola dagaalamaya? Ciidankiisii loola wada wareegay ee Dagaalka loogula jira loogu soo daadguraynaya.
Dee waa intaa.
Kuwanaa la doonaya in laynagu soo dhaqaajiyo, halkaa lasoo maro.
Wallaahi waaba intaa.
Ilaa walba iyagaa geliyey meesha oo waa iyaga.
Yes. Shalay Luga Dheere, safiirka Luga Dheere, kii muxuu ahaayeen marxuumkoodii waa tula taagnaa, kii xumaaye bidaha ahaa ee Sacuudiga, kii madooba ilaa bidoodka usoo diraan Afrika Sacuudigu, mid madoobo bido oo buu la taagnaayo kii Laascaanood yimi. Wax kale ulama taagnayn, wuxuu la taagnaa waanu banay halkan waa meelahay dhaqaalaha ka helaane dee ay adduunka Carabta ku boobaan balanbalnayo aabbahay wasle. Nin walba wuxuu kuu sheegayaa madaxweyne wuxuu inoo keena ha inoo keeno. Kole waxaan filayaa jay oo dee waynu ognahay oo anigu waxaan baan ku talin lahaa maanta haddii caqliyan layga dee dadku ay waxaan horta waxaan la yidhaahdo macdanta gibigeedaba waa in khadka horta ma inaynu macdan maanta la soo baxno oo shirkada siino diyaar ma mayan dalkeenu. Kan waalan la yidhahdo maaragtay muxuu ahaa baylod wedinkii maqlayay, inkastoo haddii aniga xagna aan ka ogolaaday xagna aan ka diidanaa aad moodaysay inuu xagna dee waxbuu sheegayay uu soo saaray.
Horta yaro Horta inaad qax rijaalow wax saxa buu horta ninkaasi ka hadlay, wax beena kamuu hadlin, ma ogtahay? Wuxuu arkay dhaqaalaheennii oo Puntland ku soconaya buu arkay, dadkii dahabka guranayay oo Puntland u wareegay oo dahabkiiba xaggaa Puntland bajetkii yarayd ee halkan ku bixin jireen, cashuurtii yarayd ee malaa $100 baa laga qaadi jiray baa markii 1500 lagaga dhigay kiilihii. Dee kiiluhu waa 150 ama 170,000 oo doolar weeye. Haddii 1500 lagu soo rogay, inaadeer, waa wax yar dee.
260 baa imaanaya xagga Somaliland laga qaadi jiray 260.
Dee hay maan waa lagu soo rogay, 1500 baa lagaga dhigay iminka.
Haddana kun iyo 500 baa lagaga dhigay.
Siduu weriyuu sheegayay dee waa sax inaadeer, 1500 ma lacag baa? 150,000 oo doolar haddii la yidhi 1500 ka bixiyo, cidladaa ka soo heleen. Dee kamay soo helin, lacagtooday soo siisteen.
Horta Midda kale horta ma ogtihiin dahabka inaan reer Somaliland oo qura guranin?
laakiin inaad
Iminka oday hadlayo Jibraahiilahoo Jibraahiilka reer Cerigaabahoo shalay hadlayo moojina aragteene inuu ka hadlayo kililkan shanaad niman ka soo tegay oo uu lahaa dhibaataanu idinku qabnaayo, maalin walba meel baanu idinka soo furaynaa, haddii aad doonaysaanoo aad dahabkan iyo waxaan inaad qodataan aad doonaysaan xuduuda. Wuxuu Somaliland horta dowladda Somaliland buu hambaliyeeyey iyo Cabdiraxmaan buu hambaliyeeyey. Marka wuxuu niman yow nimankiina kililka shanaad ee ehelka aanu nahay ee ka imanaya, annana dhibaataanu idinku qabnaa, idinkana waa dhibaato, marba meel baa laydinku xidhanaya. Haddaad doonaysaan inaad dahabkan iyo waxaan soo doonataan oo wax laydiin soo sheegay, markaad xuduudaha maraysaan iska soo diiwaangeliya, waxaa u socotaana soo sheega. Laakiin haddaa intaa marba meel idinkoo laydinku xeraysto oo annaguna dhib baanu idinku qabnaa, idinkuna dhib baa qabtaan, walba intaasoo jeer baa nooliya, intaasoo jeer baa halkaa rag ka soo furtaysa. Waxabuu aad buu u hadlay ninkaasi. Marka Soomaali oo dhan baa meeshan usoo shaqo tagtay.
Maalin dhaweed qaar badan baa la masaafuriyey, soo maydun arkayn? Xagga Puntland laga masaafuriyo, diyaarad la saaray.
Puntland baa musaafirisay.
Oo kayuu ku jira, soo maydun arkaynin?
Puntland baa Ethiopia u dhiibtay.
Markaa dadka haddii cashuurta lagu xoogeeyo, dee ilmaa reer hamoodina dadku inay reer Somaliland oo qura yihiin. Markaa dadka ha la cashuuro, anu in la cashuuro dadkana
Hayo maasha Allah waxay ahayd dee in lagala hadlay ahayd Puntland oo canshuurta Puntland Waayo hadda ganacsatadii iyo dadkii waxay aadayaan Puntland, marka innaga canshuur badan baa waxay inaga tegaysaa Puntland.
Ay u guranayaan dahabka maayadoo daale. Maya, dahabka waxa laga joojiyaan anigu leeyahay, way u guranayaan dahabka.
Marka dowladdu waxay ahayd inay
Maya, dahabka ha la joojiyo, gurashada dahabka jeeyo ha la joojiyo.
Dee lama joojin karo.
Gurashada dahabka ha la joojiyoba.
Iimaanay, lama joojin karo. Waxaan loo joojin karin, dadkii deegaankana way ka shaqaystaan oo way gurtaan oo nolol maalmeedkoodii baa ku xidhan. Ganacsato badan iyo shirkado badan oo laysana la siiyo oo xukuumaddu ay siisayna meeshii way socdaan. Marka lama joojin karo, laakiin dowladdu waxay joojin kartaa inay Puntland ka hadasho, ay tiraa boqolka halkay ka qaadayaan inay iyaguna ama 1500 ka qaadaan ama meel dhexa la iskugu yimaado 500, hadba wixii lagu heshiiyo. Laakiin dee waa runtood, xaq ma aha in canshuurteenni ay Puntland tagto ee ganacsataduna ay halka dahabkii wada geeyaan. Marka innagu waxaa mala awalba malaayiin baa inaga lumisay.
Jeyo, anigu waxaan u dareemay sidaa sheegaysa ninkan inuu horta saxaafadda laba seef bay leedahay.
Ku soco.
Saxiix uu soo dubaxa uu soo arrin aynu u baahnayn buu soo dhigay, banka soo dhigay, inkastoo aan filayo meelihii aan arkayay uu sawirka ku dhifanayay inay yihiin xagga Warsangeliga ee shishe iyo halka dhexe halkan iska soo galno oo xagga gobolka Sanaaga xaggan sukay baha iminka baalku ka dilaacay.
Xagga 20-kii sano ugu dambeeya waa la guranaya. Iminka baalku halku yaalla waa xagga soka ee la doonaya in la badbaadiyo. Hadda eega xaggan buurahan maaragtay, Xiis iyo Maydh iyo dhulkan ilaa iyo
War niyow, dhulkiina ilaashada, yaan dahabkiina la iska guranno la bililiqaysanayno. Dad kalaa iska guranaya dahabkii oo koonfur meeshaa Soomaaliya iyo Etoobiya ka yimi. Ka waran, yaa xaq u siiyey inay gurtaan dahabka? Iminka inagu ma iska tegi karnaa? Dahab ma u doonan karnaa kililka shanaad?
Imaanay Kambaniye ka yimid Muqdisho baa waxaa la siiyey licence oo Somaliland ka gurto.
De waa khalad.
Xaqiiqdu haddaad doonaysid anaa kuu sheegay, xaqiiqdu waa sidaas.
Mid baa idiin sheegay.
Wasaaradda macdanta Somaliland baana siisay laysanada dad innagaana sheer ka qaato, lacag ka qaato, ama dee odayaal noqoto iyo hadday siyaasi noqoto. Marka musuq maasuqo inagu ina dilooday, innagaana nalaga faa'iidaystay. Xaqiiqduna waa taa. Ku socdo.
Jeeyow, waa sax, waan arkay arrintaa iminkaad hadda ka hadlaysid. Niyow, waxaan u baahan nahay sharcigan hadda yaale macdanta iyo tamarta wuxuu u baahan yahay wax ka bedel fara badan. Sharciga waan akhriyayo, waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid a kambani dad ajnabi ku jiraan markuu liisanka qaadanayo, waa in dad reer Somaliland ahi ay ku jiraan kambaniga. Taas waxaan u arkaa foodsaaray kasoo dhiganayaan sida aad sheegayso qof wadanka u dhashay. Laga yaabaa qofkaas xitaa bersentiga ay ka siinayaanba inuu yahay 1% ama 2% iyo wax ka yarba. Mararka qaarkoodna laga yaabaaba inay shaxaad yar isaga dhiibaanoo aanuba dee la qaybsaninba. Marka ni horta sharciga laftiisa ayaa wuxuu u baahan yahay in wax ka bedel fara badan lagu sameeyo. Barnaamijka anigu waan daawaday, sida Qacrijaal sheegayo, dhinac positive iyo dhinac negative labadaba uu lahaa. Dhinaca positiveka horta dee anigu waxaan u arkayay in horta la baraarugo oo la kantaroolo dhulkan macdanta oo dee systemkiiyo sharcigu shaqeeya horta aad bay muhiim u tahay. Dhan kale haddaad eegtana, mar kasta horta inaad lumiso lacag wadankaaga soo geli lahayd inay lacagtaasi meel kale aado, taa lafteedu ma fiicno. Anigu fikirkeyga saan qabo, waa la maarayn karaa waxyaabahaasi oo dhan. Qaababka lagu maarayn karaa way kala duwanaan karaanoo kow horta dee hadda Somaliland iyo Puntland xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Dowladuhu mararka qaarkood meelaha xuduudaha ay iska soo galaan wada shaqayn fiican bay kastamyadu ka yeeshaan. Labaduba si ay u faa'iidaan mararka qaar xataa waxay ka wada hadlaan cashuuraha ay soo rogayaan hadday isafgaradkeen. Maaha waxay ku khasban yihiin oo dee sharci ahaan ay ku khasban yihiin, laakiin inta badan waa wax isafgarad ku yimaado oo war labadeena wadan baynoo yihiin, cashuurta noocaas iyo noocaas aynu ka dhigno. Taas waa macna. Even xitaa haddii taasu shaqayn weydo, si inaga lafteenu aynaan u lumin dad fara badan oo cashuurtii aanay xaggaa u aadin, cashuurtani dowladdu soo rogtay lafteeda in laga dhimo. Anugu fikirkaana waan qabaayo. Lacagta hadday qaali ku tahay, dareemayaan inay 1500 ay ku badan tahay, in wax laga dhimanayo si aanay dadkiina lacagtii wadankii ugala tegin oo meel kale ula aadin. Laakiin waxaasoo dhan wax horta ugu muhiimsan in horta meelahan macdanta lagu qodayo nidaam iyo sharciyo kala dambeyn loo sameeyo oo dadkan aan wadankaba u dhalanay iska qodanaya maxay ahayd aada looga fekero. Dhibaatooyinka kale anigu aan arkay meesha kasoo socda waxaa ka mid ah, marka amniga laga yimaado, dhibaato deegaanoo ballaaran aanay dadku ku baraarugsanayn. Dhulkaas sida loo qoday waa mid mustaqbalka saameyn doonta. Haddaad iminka eegtaan isbeddelkan cimilada adduunka iyo qaababka hadda deegaamo fara badan oo dhul la mari jiray ay saxare iyo dhul daadad qaaday isugu bedeleen, qaarkood waxaa sabab u ahaa qaabka ay dadku dhulkii u qodeen, qaabka ay dhirtii u jareen. Waxaasoo dhan waa wax u baahan mustaqbal ahaan xataa in la faaleeyo. Waxaad arkaysaa iminka dhul intee oo kilomitir oo square ah, dee kolley dadka dahabka yaqaana waa yaqaanaane, bahalkan ciriq buu raacaa. Ciriqa uu raacaa maaha wax si toosa u socda, waa ciriq saa u leexleexanaya. Maalin dhaweyd baa waxaan yar daawaday nin drone kusoo duubay oo iyo kuwa macdanta qodo oo si fiican u sharaxaya qaabkii godadkan u qodayaan iyo sida dhulkaasi uu wada godka u noqday, wadooyin ahaan kii de xataa dhul la mari jiray uu soo gaadheen. Marka ni horta waxaa loo baahan yahay dhulka laftiisa in dee qorshihiisa mustaqbal iyo waxaasoo dhan aad maaragtay looga fikero, dee dadkana si aanay lacagta meel kale ula aadin laftooda maaragtay lala fadhiisto oo laga dhaadhiciyo, dee waxna laga dhimo. Waa ka bax.
Waan idinka qoslinayaa, foonka halkaasaan idiin dhigaya, xilligu doono iska kiin xidhee. Caawa inan baa noo sheekeeyey, wuxuu ihi qoladii banqiyaamaha buurahoodii qoday, dabeedna waxay wax allaale waxay ugu tagaan way ka waayeen, waxay ugu tageen baa layidhi bahal malaas la yidhaahdo. Malaasta waan maqli jiray, malaa berigii dee dunidu qiyaamihii baa raggu madaxa marsan jiray baa layidhi, weji waxay madaxa tartee ma garate. Waxa le buurihii waa qodeen, waa qodeeno, waxaan malaasta ahayn waa ka waaye. Dee bal taana ku darsado oo maxaa iyaga maxaa dhinac uga dirsaaqadii ka helay? War waa salaamay bye.
Dee maasha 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 Allah, bahasha dee malaastu hadda Burcaba kama fogo. Waxaan xasuustaa malaa meesha imika leedaha qaya malaas miyaa leedahay ee duleedka Burcaa.
Baa dhagaxaa laga helaa. Bahalkaas waa dhagax cadoo burburo weliba, saan ku ogaa dee kale odayaashayga aqoon badan.
Wuxuu waa ma dhagax Burburaa.
Haa, kale dhagax burburo cad buu ahaan jiray dee, saan ogaa kale odayaashayga aqoon badan sharixi doonee.
Dee sawta iminkaba la marsado, timahaabay bixisaayo, waaba wax wacan waxaase timo weyntusa kuwa marsada, kuwa timaha kala gutaa.
Maana arkaba imaanay wax marsanba.
Kuwaasaa malaasta marsada, iminkaba way marsadaan iminkadan.
Marka nimankii waxaa layidhi malaastaasay ugu tageen, risiqale way soo waayeen baa layidhi, ku socod.
Timaha ha la baxaan, timahay bixisaa.
Markaasaan idiin dhigaya.
Haddaanay mas isugu tegin way ladnaane. Ku soco Imaan.
Timahay u saaraysaa, timaha ha marsada.
Ku soco Imaane.
Timahay saartaa, timaha dee timaha la baxaan dee mar hadday malaas ka heleen meeshii.
Anigu Imaanay waxaan islaabaa, maasha Allah, waxay odhanaysaa camalkoodii bay ugu tageen meesha.
Camalkoodii waa kii wuxuu noqday wixii berigii ku kacay. Awal ma quraanshayaed wuxuu mise dool muxuu ahaa?
Waxaa imaana adaa ku watee, waxaa jira khasaare kale oo Somaliland soo gaara oo aad u weyn oo dadku aanay ogeyn. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkan macdanta qotaa badankood ma haystaan qalab. Marmarka qaarkood waxaa dhacda dhagaxa ay soo saaraan ay dahabka ka raadinayaan inay macdan kale uu yahay waxa uu gacanta ku hayo, ama ciiddaa ay daadinayaan waxaa laga yaabaa inay macdan kale ay tahay. Marka qalab u sheegayana ma haystaan. Marka maxaa dhaca? Dahab ama macdamo kale oo aanay qalabka ay haystaan u sheegin yaa had iyo jeer la dhaamgareeyaa oo la daadiyaa. Taasina waxaa laga yaabaa inay millions ama billions ay tahay. Waana halka wasaaradda macdanta inay soo gasho ay ahayd oo dadka ay jihayso, ay eegto buuraha la qodaya iyo dhulka la qodaya maxaa kale ku jira. Marka dadka qalab ma haystaan, qalabkoodii waa qalab kooban weeyaan waxay macdanta ay ku baarayaan. Marka khasaarahana wuu soo gaarayaa. Khasaaraha kale ee imanayana waa kan aad sheegteen oo waa kan environmentka dabiiciga ah. Dhulkan la qodayo de waa in dib loo aasaa moogta, oo godadka iyo la noqonayo, bohollada noqonayo la jeexayo, waa in dib loo aasaya. Laakiin meeshii waxaa ka maqan roolka dowladda. Dowladdina waxaa kaga bixi jiray dee intaan hadda waxbay soo tooseenba intaan annagu ku qaylinay oo nidhi lacag badan baa idinka lunto, boqolaal milyan baa ay dib u tooseen. Oo dee waad arkaysaa lacagtay ka qaadi jireen 260, qof 130,000 sameeyey. Oo dee waa lacag, waa cents, waxba maaha, waa nothing. Tan 1500 xitaa waxba maaha marka la eego canshuur ahaan, dadku way qaylinayaan.
kun iyo shantan boqol baa made, 1500 baa made karhaya waa maxay kiilo baa laga qaadaya 1500?
Lacag aad u yar, waayo 1 kilogram markuu iibsado wuxuu helayaa $130,000 buu helayaa. Marka 130,000 qof helay waxba kuma aha 1500, waxay ku tahay ma jirto, cents bay ku tahay. Laakiin haddana
Weliba xusuusiya 1500 gobolkana waxba uga imaayo, dad kuwa kala cunaya oo iyana dhexda jooga, khasaar dowladda kuma dhacdo.
Kuwa gobol iyaga warkooda iska daa iyo degmo iyo iyagu waxba maba ogaba kuwaas, kuwa iyaga warkooda iska daa. Marka dhibaatada meesha jirtaa waxay tahay wasaaradda macdinta wax policy ah ama qorshe ay dejisay ma jirto. Marka waa nin walba oo halkaad ka soo gaadho ka guro, laakiin dabiicigana dhulka khasaaro wuu soo gaarayaa, oo meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa buur ku gudbaneed buurtii marka la dhaqaajiyo inay biyuhu hadhow dhul dhan ay qaadaan oo environmental problem uu ka dhaco. Somalilandna dee lacag badan baa awal kaga lumisay, laakiin hadda waxaa khasab ku ah inay Puntland ay kala shaqeeyaan, sababtoo ah dee iskuma dhigmato $100 iyo 1500 iskuma dhigmato. Waayo
Jo qoladii Puntland lafteedu way jilicday. Marka halkaa lafteedu baaba baa soo jira, waxa weeye maafa shabakeen ayana ukunta wayba ka qaadi doonaan.
Dee Puntland wax walba waa la marsadaa. Puntland eeg, intii diyaarad yar wixii la saaro kaargadaya waxaa laga dejinayaa Dubay ama Cumaan.
Wax walba waa la marsadaa.
Puntland dee waa meel iska maran wey, laakiin haddana iyadoo saa tahay Somaliland waa inay dadaasho ay kala shaqaysaa. Waa labadoodaba way isku qasbayeen inay isla shaqeeyaan, waayo Puntland awalba way naga macaashi jirtay ilaa $60 milyan markaan anigu xisaabiyey. Markay ugu yartay ee sanadka Somaliland ka heli jirtay macdinta ka timaado bariga weliba macdinta ka timaado Somaliland waa bariga Somaliland dhinaca Sanaag weeyaan.
Jayow. Waar Jayow, anigu ilaa Ceergaabaan ka imiyo waan garanayaae, dahabkan laga gurayo buuraha haddaanay dowladda Somaliland iyo dadkeedu aanay raalli ka ahayn inay geeyaan Boosaaso, halkii la marinaya, xagee la mariya? Waxa weye bilmacnaa dadkeedii militarigeedii iyo
Dee ganacsatadii baa marinayso, waxay diidayaan 1500 ay bixinayaan. Dadki way iimaan beeleen.
Waxay doonayaan waxaa bilaashka ah inay markaa halkaa ka dhoofiyaan oo 100-kaa dollar ay bixiyaan.
Dee marka dowladdii waxba aan xuduudka aan xuduudkiiba furan wey su-aashu.
Waayo
Dee sawka furan.
Xuduud of course wuu furan yahay.
Dee sawka furan qacrijaalo xuduudku miyaad arag waxa gaaba isdaba taxan?
Furan yahay. Wuu furan yahay. Xuduud miyaa xiran?
Dee bes markaa maxaynu dee meesha waa rudi ha.
Xuduud furan ma jiro.
Boosaaso halkaa ka galaysaa baabuurtu sawdiga arkay.
Xuduud Xuduud furan ma jiro. Musuq maasuquna
Dee xuduudka xaggan unbuu ka xidhan yahay, ma Habar Jeclada ma xuduudkaa xidhan?
Cirkaasuu maraya qax rijaalow ta kale ogow.
Xaggan hawdkunbuu ka xidhan yahay, xitaa xaggaa kama xidhan bariga.
Dahabka Dahabku waa waxyaabaha fudud ee la qaadi karo ee la qarin karo. Ma kontarooli karta haddana dadku kula shaqeeyo. Ma garat? Marka dowladdu waa inay siyaasad cusub iyo qorshe ay la timaadaa. Lacag badan baana kaga lunto. Anigu markaan qiyaasay markay ugu yartahay.
War inaga Qabaa'ilkeena iyo waxaynu dhan baa wadata corruption, waxaynu dhan baa kala kudaafada oo waxaan doonayaa waxaan oo dhan gobolka haysta, waxaan oo dhan baa waxay yihiin corruption. Marka qabaa'il keliya gobolka iminka gobolka Sanaag reero keliya qabsaday, waxaan oo dhan baa aniguna garayna, diintuna baanu garaynaa. Iska wada, iska socda, ku socda, ku socda.
Yahay wixii haddaan la habeyn arrimuhu, eeg, haddaan la habeyn hala yaabin. Ajnabigii baaba guranayaba. Maxaad qabaa'il reer wax meel xirtay maxaad ula yaabi? Ajnabigii baaba Oromada meesha dhex socotay, Hindiga socday iyo Carabta socotay.
War qacrijaalo qaybtiina ilaashada, qaybtiina ilaashada.
Ma cadda.
Isku furan, isku furanka waxba idinka gelin.
Caddaankii baaba guranaya. Caddaan maadan arag ku odhanayo 36 saacadood baan $65,000 ku sameeyey, maadan arag. Marka adigu maxaad kala yaabaysaa kuwan iyagaaba xaq u laba xidhaan buurta.
Warta daabka ugu weyn wuxuu ku jiraa iimaaney, wuxuu ku jiraa annagii qoladan Muuse Ismaaciil xeebta degta, nimanka Jibriil Ruwaaye, Muuse Care iyo Abdulxuminka iyo bahalka adigu habartaada kale Basanbuurta iyo daabka ugu qiimaha badan ee ugu awoodda badan halkaas ku jira. Dama garatay? Waana
Sidee dhulka la qodaya ma ku jirtaa mise waa badbaadi?
Waa dhulka iminka bilaamay weeye. Halkaasa waxay doonaysaa laga gaaro. Waxaan kale way khadkii ka baxeen, khalaas. Qoladan
Ka gaadha, ka gaadha, ka gaadha, dhulka gaadha, dhulka gaadha inaad wixiina idinka war wixiina ilaashada niyow.
xagga shishe Xagga shishe Jibraahiilka iyo Cabdixaamid qolada la yidhaahdo iyo Muuse Ismaaciil waxaas khadkii ka baxeen.
Rijaal maadan arag Buuraha dusha laga qodaye lasoo dejiyey.
Waar Maxamed oo soo sidaa maaha, Maxamed uu ogyahay, Maxamed yarka waa ogyahay.
Buuraha maadan
Aad iyo aad, aad iyo aad, qaar
Meesha saaran talow.
War meel walba waa la qodaa, bari iyo galbeed meel walba waa la qodaa Somaliland, waana buuro dhan baa la dejinaya. Idinku waxaad ka hadlaysaan.
Anigu waxaan ku leeyahay ka sheegay waxaan imika Cabdiraxmaan uu soo waqciye leeyahay Israa'iil waxaan idin siinayaa macdantii waddanka. Waa booto, wax alla wax ka soconaya ma jiraan. Waa kalaam faaruq weeye. Waayo dad baa waxa la siinaya iminka 20kii sanadood ugu dambeeyay waraaqo dastuurkaa noo saxiixay bay odhanayaan. Dadkana waa naqaanaa. Qori iminka buuraha waxaa ku jira qoriga BM baa ku jira waaweyn iminka dadku gacanta ku qaataan maaragtay oo malaayiina oo daabkan laga soo iibsaday. Waxaa ku jira nimankii lagu soo tababaray Eritrea, waxaa ku jira kuwii kale xagga laga soo cararayay Carabta ahaa, Suuriyiintii balaadii baa ku jira. Annagu wax walba waan ognahay. Marka meeshan waa loo diyaar garoobay. Cid alla inankii odaygii loo jeeday Jaamac uu garanaya ninkaasi Jaamac garka caddaay wuxuu ahaa Jaamac Jibriil, Jaamac Jibriil. Hadalkii uu saxay uu sheegay baa saxa. Soomaaliya waa lagala wareegay buuraha dahabka iyo wax baa la allahuma inni balaqtu. Haddii malaa la geliyo 5000 oo ciidan la yidhaahdo kii aragtaa dhakada ku dhufta. Hamoodina annagu haddaanu nahay dadkii iminka deegaanka joogay inaan awood u leenahay inaan wax sameyno. No, niman kale oo ka yimid bariga iyo galbeedka iyo gobollada dhexe iyo oo iyagu waxaan isku dhaarsanay waa kuwan iminka uu sheegayo ninka la yidhaahdo bayloodka uu leeyahay iskaashooyinka dahabka eeg iskaashooyinka dahabka xaggay joogaan?
Oo markaa Ma hubbay meesha ku haystaan?
Waxay ku haystaan kuwa diyaaradaha lagula dagaalamo, lidkii diyaaradaha meesha yaalla.
Maahee.
Jaw meeshan way faray ka baxday niyow soo Jaamac sheegayay.
Markaa waa dal lala wareegay.
Qaar jaalo yar anaa ku daraya niyow, waxaa jira dadkeenu meeshan kumay baraarugsaneyn khayraadkan. Dadkan kale taariikh dheer ba waxay ku taamayeen meeshan inay khayraadkan ka faa'iidaystaan. Intaanay khayraadkan guraninna waxay diyaarsadeen qalabkoodii iyo saa uu sheegayo hubkoodii iyo waxaasoo dhan.
Waniyow nimankan la yidhi waa lagula dagaalama meesha ile macdantay meesha ka gurtaanoo dabeedna misay doonya saaraan.
Aad iyo aad waxa cajiibkaa mataqaana anigu imika waxaan
Ee laleeyahay waxbaa meel ilin waxbay macdan meesha dahabbay ka gurta.
anigu Telegram ay leeyihiin qolada Puntland baa ku xidhanahay oo ay kusoo bandhigaan dagaaladan. Wax badan baa ka bartay ay kula jireen nimankan odayaasha ah ee buuraha ku jiray. Waxa cajiibkaa waxay tahay horta dadka meeshan ku jiray tiradii ay qabteen ayaa waxay ka sameeyeen baaritaano fara badan, waraysiyo badan bay ka qaadeen, backgroundkoodii bay dabagaleen, taariikhahoodii, waxyaabihii ay barteen iyo maadooyinkii ay barteen. Ma qiyaasi kartaa dadka ay qabteen inay ku jireen intee oo qof oo bartay cilmigan mataqaana macdanta ee geologicalka bartay, oo meesha waxay u joogeen waxaan aynu ka filaynay iyo waxaan lagula dagaalamayaba aanay ahayn Ay ahayd meeshan inay u joogeen khayraadkan. Waxaa ka daran qalabka ay meesha ku haysteen, ay macdantaa ku guranayeen meeshan sanado fara badan badan badan. Inagu waan iska hurdnay waxaan 2015-kii iyo 12-kii iyo markii nimanka xilligan ay meesha imanayeen ee ay macdanta intaa guranayeen, ilaa iminka waxay ogaadeenun heer ay soo gaadhsiiyeen inay Boosaaso cashuurta ka qaadaan, magaalada gudaheeda ay cashuuraan ayuunba imika ku tooseen. Dee Puntland lafteedii meesha horta waxa ka socdaa waxa weeye wax dee aan macquul ahayn. Inagu iminkunba intaynu godad yaro faarfaaranay oo aynu dee ma garanaysaa dahabkan iyo waxaan, laakiinse iyagu xataa waxay joogaan suuqyada iminka meesha la yihahdo Dubai ee ku yaala ee ay leeyihiin nimankaasi. You can't imagine, ma qiyaasi kartid. Sidaa Jay sheegayo, dahabku waa waxa ugu fudud ee in la xado ay ugu fudud tahay. Jeebkaa la gashan karaa, shandadaha dhexdoodaasaa loo geliyaa, baaritaano adagoo xataa marka dalka gudihiisa laga saarayo la sameeyaa ma jiro. Arrin kale inaga dhexdeena haddaba jirtay, arrintaasu sanado fara badan fara badan bay jirto aanay dadku baraarugsanayn. Waxaa jiray in dadka Somaliland cashuurtooda iyagoo ka cararaya dekada Berbera sababo badan awgeed ay Puntland uga faa'iidaysatay waqtiyo kala duwan. Tusaale ahaan, dekada Boosaaso waxay muddooyin badan samaysay inay samayso cashuur dhimis fara badan inay ku samayso dadka gobolada bariga oo xataa Burco ay ku jirto. Waxay muddo dheer isticmaalayeen dekadaas inay kala soo degaan gaadiid fara badan. Inay xasuutaan iyo kalimo kore dadka reer Burco waa yaqaanaano, argaari Boosaaso baan helay buu odhanaya qofkaas. Gaarigan Boosaaso wax kale maahee, halkii dekedan Berbera tusaale ahaan $40,000 lagu cashuurayay xilliga aan ka hadlayo, ayaa xaggaa wuxuu kaga soo cashuuranayay $1,000 ama mararka qaar 700, 800, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Taasiba waa siyaasad, soo ma ogid?
Exactly, waa tan soo wado ha.
Waa soo jiidasho.
Ha, siyaasadaha noocaasi waxay keeneen inaynu macaamiil fara badan oo dadkeeniya ku lumino oo ay Puntland ka faa'iidaysato oo ay qiimo jaban ku cashuurta bagaashkoo kale. Xataa kolle qacrijaal waa yaqaanaa isaga raaca ergaama inaga ah, bagaash fara badan baa xaggaa ka iman jiray. Dadkeena xaggan way kala soo degi lahaayeen, laakiin cashuurtan qaaligaa lafteeda. Marka waa sababtan iminka anigu aan usoo daliilsanaya aan leeyahay, war xataa haddii iyadoo ay 1500 aanay badnaynba ay dareemeen inay ku yaro badan tahay, xoogaha laga yaro jaro, hala saayiro, dadka yaan la fogeynin, ma garanaysa? Ku soco, imani.
Ha, waniyo meeshan horta taariikhaha meeshan ku aasan wax badan oo aynaan ogeyn baa meeshan ku aasan baa la yidhi. Oo horta meeshan waxa la waa duniduba waa meesha kasoo aasaasantay wadankeennan aynu joognay Somaliland la yidhaahdaa. Waxaan adduunku inoo haysta ee waxaan kugu yidhi loo diiday inaynu far ula baxno ee kuwanna waxbay may dhaadsanayn markii hore Soomaalida ah ee innagaa dee waalideena la doonanay ee ay inoo dhaadeenay inoo haystaan. Waxa laaliya waxa inagu xirxiranaya magaca dee islaamba sheegtaana inoo haystaan ilaa gaalada dhammaantoodii loo diidayo inay Somaliland dal noqoto ismaamusho. Meeshan waxaa la yidhi waxbaa ku wada aasan. Waar maalkii Nabi Saleebaan baa meeshan ku aasan baa layidhi. Buuro dhan ayaan dhaweyd inaydun aragteen mooyaane, aqalo dhan oo xidhan oo dahab fadhfadhiya oo macalgeela miyadan arag? Hadda geel fadhfadhiyo sidiisiiya, hadda waa geel dahab ka samaysan oo fadhfadhiya iyo sanaaduuq intee isu kala jirta. Halkan xaggan Warsangeligu dego, meeshan Sanaagta dhinaca Warsangeligu degay weliba ahayd. Waar waxaa lagu leeyahay aqalo dhan baa xidhan oo afka ka xidhan oo wax saa u fadhfadhiyaan dahab iyo adduun saa u fadhiyo. Marka haddii wixiiba layska guranayo imika sidan dabeetana laysaga guranayo ay daleel tahay, dee maxaynu adduunka kula shirtegaynaa, baynu adduunka kula macaamilaynaa? Markaa sow inaynu waxeenna iyo xuduudaheenna aynu gaar ka hayno maaha? Ciidankeenu sow inuu xuduudaheenna oo dhan sugo maaha? Sow in la ilaaliyo maaha oo dadkana la yidhaahdo waxa weeyaan dee wixii dowladdu ha u gacan dhaafine dadka meesha degan ee deegaanka u ah qof waliba xuquuq iyo xaq buu yeelanaya. Laakiin waxaan aynu dee si maaragtay si dee xeegana xeega u noqoto aynu u maaragtay aynu u manage garayno calashaan dee wixii haddii layska gurto oo dadkii dabeetana mid waliba uu habaqle isaga gurto oo isaga gurto, wixii wax noqon maayaan, dalkana nafgelin maayaan oo manfac u noqon maayaan, dadkana manfac u noqon maayaan. Laakiin waxani waxay u baahan yihiin in qorshe laga yeesho, kambeliyo waaweyn la keeno, lagula heshiiyo inay dahabkan iyo macdanteennan soo saaraan, iyaguna dee ay qaataan, maxaan idhahdaaye, waxoodii wixii la siin jiray, muxuu ahaa, mushahar buuha ay qaataan, waxay ku hawl ku shaqo gelayaan dee kambeligu, de wixii kalena uu dalku yeesho. Laakiin haddii wixiiba ka Soomaaliya dabadeeda ka yimi iyo ka yimi, maxaan idhahdaaye, Jabuuti dabadeedaba hadday iska guranayaan wixii, oo kii iminka ka yimi kililka shanaad uu iska guranayo, Oo aynu wada arkayno, aynu haddana saa weegayno oo iska hadhadlayno. Dee anigu ma garanayo. Dabeetana waxanaynu ka sheekayno iyo waxbaanu nahaydan aynu ka sheekayno. Wareedhe, dee waxa weeye dowladnimadu ha shaqayso, dowladnimadu haba taag darnaato markii hore. Innaga lafteennuna waxa weeyaan dadkeenna dowladnimada ha la baro. War haddaynu dowladnimada loo hoggaansamin oo dadku anay shacab iyo dowlad kala noqon, dee waxa weeye horumar ma samayn karno, tallaabana ma riixi karno. Dee iminka waxaa laleeyahay hubaa meesha lagula jiraa oo dee tiknikaa ka buuxda. Dee waxaase hadhow way ka hor imanayaan marka iminka ay tiraahdoba dowladdu dee kembeliyaanu gacanta u gelinaynaayo, waxa weeyaan dee idinkuna shacabka ahaadoo ka fadhiista, wixii xaq u leedin baa laydin siinayaa, ee dee hawshana Somaliland meesha maaragtay dee ha qabsatee. Dee waa run, waxay la imanayaan dee hubkooday la soo baxayaan. Mar haddii la sheegayo laleeyahay BMyaaba ku jira meesha, waana run. Anigu nimanka halkaa Puntland kula dagaalamaysay weligin miyaa aragteen ciday waxyeeleen? Ciday waxyeeleen? Anigu waxaan soran jiray sabab maa nimankan meesha ay ugu jiraan.
Dahabkay Gurtaan ha.
Dee haa, macdantan iyo dahabkanay meesha ka gurtaan. Midda kale dee qaar kalaa la wada oo Soomaaliya oo hawshan la wada wataa.
Iyo dowlado kale, iyo dowlado kale.
Dee haa, iyo dowlado kale. War anigu
Xataa Imaaraadka ay saaxiibkale kama maqna.
War anigu waxaan maqlay waxaa ugu jira dowlada adduunka dabadiisa oo Yuruba ayay waxay ugu jiraan rakaalo laga wada hadlaa xitaa ugu jira baa lagu leeyahay meesha. Dee markaa waa laynala wareegay, bere horaa laynala wareegay.
Weli waxaa jira Weliba imaanay
Innaguna waxaynu ka hadlaynaa manala ictiraafo iyo
Anigu waxaan arkay satellite-ka oon ka daawaday Sanaag meel ah oo dhulka la baneeyey oo kambani aad arkaysid la baneeyey, oo sida maaragtay marka ceelasha petroolka la qoday sidoodoo kale loo sameeyey, oo halkaa kambani uu qodanayo oo Somaliland aan ahayn, laakiin waa saan eegay waa dowlado ajnabi ah.
Waan soo tukanayaa, sii sheekaysta.
Waana Sanaag bay ahayd, waan arkay. Marka ku socda ilaa qorshe
Jayow, ninkii loo jiray Afweyje. Jayow, ninkii Afweyne loo jiray hubkii uu ka helay Ruushka ee 6da sannadood ama 7da sannadood uu waddanka ku geeyey halka aad ogeyd, xaguu kale bay kula tahay?
Ah, ku socda.
Dhaqaale maynan haysan, dowlado beriga wax naga siinayna may jirine. Waxaasi waxay inta u dhexaysaa Puntland, marka xuduudka Puntland ilaa Somaliland xaggan Warsigay, weliba Warsigaygu dego iyo halkan Boorame guudkeeda. Isagu dahab iyo ma gura jirin, isagu wax kaluu gura jiray Ruushku. Ninku berigaaba wuxuu ilaa dhaqaale maynan siino, kaash maynan haysanin, hubkii iyo awoodduuna siin wuxuu kula wareegay waxaas ahayd, soo ma ogid?
Uraniumta iyo macdanta ahayd, ha, macdan iyo uranium buu la baxay. Macdanta ay la timi qorshe hufan oo mataqaanaa waddanka oo dhan saameynayana, waayo hadda iyagaa bixiyaba, iyagaaba laysanada ku siinayaba. Ilaa ay la yimaadaan waxba wax isbedelaya ma jiro, waddankana boobkaasaa ku soconaya.
Hadda kan nabad sugidda haysta mataqaanaa ee la yidhahdo amniga waddanka amnigiisu haya, waa wasiirkii macdanta Muuse Bixi. Markii meesha uu qabsaday waa ka waraaqa ugu badan bixiyey. Waxba isaa isu keen qosheen, marna macdan bay u dhibayaan, marna waxay u dhibayaan, marna amniga dalkii u dhibayaan. Waniba meeshan waxay baatay wareedhe. War waxbay sheegeen reer Soomaaliya, qolooyinkiina wax bartay ee meelaha ku noolow, war dadka aynu qaylino, aynu nidhaahno intaanu wax qabsanayno ee si wax u qabsanayno, macdana ha noo soo saarina, laakiin sukuriga dalka noo shaqeeyo, dee waddanka ammaan nooga dhiga. Qoladii sare baa sheegaya, laakiin macdan iyo waxna yaynan waayo waxbaba garan mayno. Marna waxay ka dhigayaan macdan bay u dhibayaan, marna waxay ka dhigayaan nabad sugiday ka dhigayaan, marna waxay oranayaan biyaha waa biyaha u dhib.
Haye Qaar rijaal soo ma ogid dhaqaalihii waddankan hadda dee adduunkana wuu xumaaday wanaagsanayn oo dadkii dhallinyarada ahaa dad badan hadda waxaa dhulkii baa lagu foofay, macdantii baa lagu foofay. Marka xitaa iska daa dadka inta Somaliland ku noole, Etoobiya laga yimaadaa, Carabaha laga yimaadaa, meel walbaa laga yimaadaa. Marka ajnabiga inta ku jirta.
Horta inaad Macdanta imika inaad guudka laga guraya waxa la yidhahdaa saddex baa la yidhahda. Waa taa guudka oo wax badan dadku iska noolaanaya runtii, laakiin bahashan khatarka ee dee gunta laga soo saaraya ee imika shirkadaha sheegay sida matalan imika Israa'iil oo kale u socdaan, Israa'iil dahab yaxan u socdaan, iyaga waxay u socdaan waxa la yidhahdaa xajar alkariim, dhagxaantan adduunka dee waa kimyaawiga iyo waxaan qumburadan iyo lagu daro iyo bilaadan iyo biyahan iyo waxaan iyagu u socdaan burahan kala jeexayaan. Marka taa waynu haysanaa runtii, laakiin tan guudka laga guranaya ba adigu waanu guranahayn oo imika aynu Warshada yar oo 10, 50, 150,000 iyo baa inooga haddaan haysano baa inoogu baa dee aynu soo guran karnaa. Taa lafteeda waxay u baahan tahay in sida ahayd looga shaqeeyo. Anigu waxaan qabaa haddaan sida ahayd looga shaqeeyo imika aan waxaan dowladdu aanay joog haddana Ceergaabo idinka waxaad ku tirahdeen dahabka waa la xadi karaa. Lama xadi karo inaan dahabka waa la qaban karaa. See lagu qaban karaa dahabka? Waxaa lagu qaban karaa nimanka la yidhaahdo xuduudka, xaaris xuduud la yidhahdo dowladii hore loo jiray, muxuu ahaa, dekedaa ka shaqeyn jiray, magac bay lahaayeene. Nimankaasaa dee awood la siinayaa. Marka waxa weeye Ceergaabo gebigeedaba waxa laba gobol waxa ka baxa xagga Puntland, waxa uga baxa laba wado. Midna waa tan xeebta marta, midna waa tan iminka halkan aynu furnay, halkan furto. Waddo kale ma ka waran jayow? Sida maaha galbeedka waba labadaa wado weeye dahabka Ceergaabo.
Jaal baalka Meel lala lugeyn kareen markaa.
Kaa lugtana waxa weye dadkeenu niyo horta haddii dowladdu ay markaa ka doonayso inay awood qabato inaad waynu garanaynaa waxa weeye Cirshiida waa maydh. Anigu dhulkaasuna waynu garanayaa. CID na masugid markaba iyaga soo sheegayo dahabka marka lala lugeynaya marka la soo qabanaya. Midna dahabkani marka horeba aan kuu sheegay, Maxamudow, marka godka laga soo saaro, Maxamudow, godka marka laga soo saaro toos looma iibsanayo. Waxay geenayaan bahalahan wareegay iminka ay yidhahdaan shaandhada yidhahdaan ee iminka ay samaysteen. Kaasaa burburinaya. Markuu burburiyo bay wax kasoo dhex saarayaan, xoogaa kasoo dhex saarayaan, markaasaa la urinayaa. Baha dahabkiiyo caynkiisi u malaasan qofkii marka lama soo baxayo. Taqriiban 2 bilood ama bil gudahood buu markaa bahalkii markaa dhagax la saaro, buqiyad suuqiyad waxa laga soo saaraya waa la urinaya, waxay noqonaysaa nus kiilo, rubuc kiilo, saasaa xaalku noqonaya. Ninkan isaga xildhibaanka wixiisa waa ka gooniyo, isagu warshaduu leeyahay oo gaar weeye oo isagu wixiisa waa gooni. Kaasi dahab badan buu ninkaasi helaa. Isagu dee wuxuu leeyahay sharaa'igo iyo wuxuu leeyahay niman dee waxaan takhasusay, wuxuu leeyahay madaaradu samaystay. Laakiin kuwan bilaada iminka waxa kuwan wey marka waxa wey dahabka lama xadi karo. Dahabkii eeg, haddii markii dhagaxa meesha laga soo saaray markaba lala cararayo waad xadi kartaa, laakiin dahabkii tacab badan buu gelaya. Adiga arkay rag baa iminka dee dad baaba iminka dadkan bakiladan u yaaliin jibinaya. Dowladdana waxay doonaysaa, waxaydu waa leeyihiin marna waxbay kama qaadi jirin. Markii tiri waxbaan ka qaadayna 1500 bay ku tiri. Xataa anigu markaan ma garanayno anigu waxay yihiin, anigu ma gobolka Sanaaga xataa kama muuqato. Adiga arka quruxda dahabkaas kama muuqda, bilcakis kama muuqato. Waa wadooyin ma jiraan, magaaladu waa iska kullishay. Marka waxba ma jiraan dee dahabkii waxa weye ummado kale ayna ka qaatay. Dadkana aakhirka kuwan magaaleysa. Marka innaga dhalinyarada innaga ah ayaanu ka naxsanay. Adiga arkay markay godka gelayaan, qofku waa 30 kiilo qaad buu cunayaa, khamri buu cunayaa, wuxuu sitaa mandaraqad, god buu qodayaa. Nahayada qofkaasi ma noolaado. 30 jir markuu gaaro TB baa ku dhacda, sababadiisaa isxidhaya. Xataa shabaabkiia meesha nagaga baabaanaya. Marka inaga qofka waxaan ka faa'iidaya waayo waa kan makiinadana xoogaa buu qaaday, kaas laftiisa xoogaa buu qaatayoo, laakiin kuwan bahalka iibsanaya weeye. Waadoo inta halkaa fadhiisatay Cergaabay godadkaa intaa fadhiisatay tiri anigu doolarkii baan haystaa, ii keena dahabka, oo dahabkii inta wax yar ka siisatay ninka way ninka faa'iida soo ma intayo. Marka kaa inagu ma lihin, kaasuu nagu yaryahay. Waa kuwa ka yimaada galbe bariga iyo kuwa ka yimaada Etoobiya iyo kuwa ka yimaada gobolada dhexe.
Kuwaasaa faa'iida, ha, kuwaasaa faa'iida, kuwa maaragtay dahabka sii iibsada, middlemanka ah, kuwaasaa faa'iida. Laakiin dowladdu waa inay la timaadaa siyaasad iyo qorshe cad. Horta number one waxay u baahan yihiin waa inay yidhaahdaan waxa Somaliland ku jira dhulka hoostiisa oo dhan dowladda iskale. Waa inay taa la yimaadaan. Kabacdina markaasay odhan karaan dadka doonaya inay dahabka qotaan, ama qof shakhsiyan ha ahaado ama company ha ahaado, waa inuu annagana soo maraa ruqsadda aanu siinaa. Ma garatay? Markaa dee ay data u sameeyaan iyo qorsheyn iyo maamul, laakiin dee ma hayaanba policy saas. Ta kale innaga waxayna dilay musuq maasuq baa ina dilay, waayo deegaanka la keeno ama company ama qof uu ka qodanayo, haddii dahab uu ka helo kambanigaasi shuraako waxaa la ah odayaasha deegaanka yaa in la siinayaa, lacag loo qorayaa, siyaasiga ama ka baarlamaan ku jira ama ka dowladda ku jira isna share ku leh. Marka dee meeshii haddii musuq maasuqa uu socdo waxba ma hagaajin kartid. Ilaa ay dowladdu iyadu daacad noqoto.
Mid kale waan kuu sheegayaaye Jayow, kelmadda uu ka dhawaashay iminka inankaa Maxamed uu lahaa istoorkan wuxuu qorayaa dad reer Soomaaliya inay shiriig la noqdaan. Halkaa way meesha musuq maasuq ku jira, meeshan isku dilaynaa macdanta waa halkaas.
Dee anaaba kulaba way ku jiraanba, ma ogtahay, oo odayaal baa qaato, ma ogtahay. Marka odayaal baa qaato, siyaasiyiin baa ku jiro, kuwa baarlamaanka ku jiro.
Waa lacag badanna weliba iyaga qaarkood looma qoro, badankood ka ugu badan baa in yar la siiyaa, laakiin 500-500 bay bishii qaadanayaan. Kambanigu ama 600 buu siinayaa, laakiin kambanigu malaayiin buu la baxayaa. Hadda meesha la yidhaha Agabar lithium baa laga guray, malaayiin baa laga sameeyey. Laakiin dee aawo haddaad dhulka haddaad tagto waad yaabaysaa waxaa la rijiyoo la qaaday, konteyneraa lagu guray. Marka Somaliland khasaare weyn baa ka soo gaaro macdantan la guranayo. Waxay ahayd dadka qofka xitaa calaa shaksi inuu wasaaradda uu laysan ka soo qaatay ogtahay, maalinkiina la ogyaho wasaaraddu ay meelaha dahabka laga qoday ay joogtaa. Qof walba wuxuu soo saaro ka garaam yar miisaanku iyaguna ay dhinac dhiganayaan, markaa way ka canshuurta halkaa kaga qaadanayaan, ma joogaanba. Marka waxaan lagu sheegaya waa waxay dadku uun marka ay keenaan uun ula yimaadeen, laakiin maba joogaanba, wasaaraddu maba joogtaba. Marka ilaa ay siyaasad cad ay la timaado, dee malaayiin baa kaga lumay Somaliland. Laakiin dee waa saasay u dayacantay. Haddana canshuurtan ay soo rogeen dee iskuma dhigmaan. Puntland waa $100, halkana waa 1500. Marka giddigood waxay aadayaan Puntland bay la tegayaan, Puntland bay ka dhoofinayaan. Waa magaalada Milxa la yidhaha, waad aragtay, waa Somaliland. Milxa dahabka ka soo baxoo dhan weligeed shilin Somaliland kamay qaadan, Puntland baa canshuurta qaadato. Puntland baa faa'iidada qaadato.
Halkan lafta waa milxa weyn.
Beni Beni kama hesho Somaliland, waana Somaliland milxo oo Somaliland bay ku taallaa, ma aha Puntland.
Yes, ha.
Marka Marka dhibaatada waxaa weeyaan xisaabtan la'aan baa halkaa ayna dhigtay iyo musuq maasuq iyo halkaa ayna dhigay.
Nacam.
Marka wax faa'iido inoogu jiraa ma jiro. Waxaa weeyaan dadka shakhsiyan dee wax ka helaya oo ka shaqaysanaya mooyaane, ninka kambani keensadana inta ugu badan isagaa helaya, 95% isagaa helaya. Hadduu ugu bato dowladdu wuxuu siinayaa wax less than 1%. Maxaa dowladda ka soo gelaya? Waxba kama soo gelayaan. Kambani Imaaraadka xitaa Sanaag joogo oo dahabka gurto, maxaa ka soo gala dowladda? Waxba kama soo gelayaan, qof qof shaqaaleeya mooyaane. Somaliland waxba kama soo galaan, in yar mooyaane. Inta badan ama kambani baa helo ama qof shakhsiyan baa u helo. Dee taa waxay kugu caddaynaysaaba, eeg, halkii kilogram baa la yidhi waa kun iyo waa 130,000. Dowladduna waxay qaadan jirtay 260. Maxay tahay waxaas? Waa peanut, waa cents, qadaadiic weeyaan, waxba kama soo gelayaan. 130,000 qofka sameeyey ee le mataqaanaa waxaan 1500 baan ka cararayaa, waa iimaan daro. Marka waxaa weeyaan 1 kilogram wuu ka badan yahay 130,000 weliba. Marka meesha waxaa jirta qorshe xumaa jirto iyo maareyn xumo iyo maamul xumo, saddexdaasaan isku darsanay. Waa tan aanu had iyo jeer ku nidhaa, war waxba haddiinan maareyn karin, waxba maamuli karin, dadka dibadda ordoo dadka keensada. Hal qof oo dibadda laga keenay baa waxan oo dhan u qoreeyo, u dejinayo bolisiga oo dhan. Mushkiladdan haysatana waa taas. Qof aan waxba garanayn baa waxa laga dhigay agaasime, maareeye, aniga halkaa la igu qoro. Waa kii maanta kalluunka ka hadlayay heshiiska Israa'iil. Muxuu ka garanayaa heshiis Israa'iil lala galay? Waa agaasimaha kalluunka, yaa u dirsaday? Marka waa dhibaatadan haysataa. Marka ilaa qorshe lele dowladdu ay qorshe la timaado iyo siyaasad cad. Intanay hadda wax raaraadinayaan waaba intaan anagu ku qaylinay, aan qaylinaynay dhowrkii sanayn lahayn, war macdinta war barjetka wax ka hela, war waxan baxaya wax ka hela. Dhul iyo eelabor iyo dekadii meel walba dahabka waa laga dhoofiya iyo macdinta kale. Inta kale in la garanayin baa jirta ee la gurto. Markaa ku soo qaca rijaalo.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhagdhag, kusoo.
Ilaa maanta waa isku celcelinayseen, horta aad baan idin salaama. Anigu shaqaan ku jiro, mar baan soo yara baxo, waxaan markiina waxaan u malaynayaa cidibay ma maqlaynin. Horta mawduuc wacan baa ka hadlayseen. Anigu runtii su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Dhibaatadan meesha ka muuqataa waynoo wada muuqataa, waynu wada aragnaa. Haddaynu aragno waxaa haddeerta isla garateen oo isla qirteen inaynu 25, 35 sannadood dee xaalad adag waddanka lagu soo waday oo ma garanaysaa marxalada aad u adag laga soo gudbay. Iminka la moodo dee roobka markuu doo saaca buu soo bixiyaa, dhirtu saac bay bixisaa. Marka iminka un in la moodo saacii inuu soo muuqday. Haddaba saaca maxaa ka horreeyey? In dadkii shicibka ahaa iyo dad aan runtii waddanka waxba kusoo celinayn ay khayraadkii dalka guranayaan.
Haddaba haddii maanta aynu ictiraaf helnay oo dowladdu ay caga adag isku taagto, khayraadka dalka kaa imika la guranayo iyo khayraadka kale ee kala duwan ba kala doontaba ha noqotee, dowladdu ma maareyn kartaa inay gacanta ku qabato oo ay arrintaa ma maareyn kartaa? Taas waa su-aal. Arrintaa dowladdu ma maareyn kartaa? Ta labaad ee aan runtii aan doonayo inaan iyana kelmad ka idhahdo waxay tahay, iminka waan arkayay iyadoo cashuurtii lagu yara kordhiyey qolyaha macdanta halkaa kasoo gurta, oo ay dabeedna Puntland iyo dekedda Boosaaso ay ku xidhmeen. Waxaa ogeydeen dad runtii hore oo dee waddanka khayraadkiisa guran jiray oo cashuur bixiyayaal ahaa oo cashuurta Berbere ka dhoofin jiray, say doonaanba ha uga tagaan, inay dalka ka haajireen oo wuxuudii aan u malaynaya in dekedda Boosaaso laga dhoofiyey imikadan laftigeeda, sidii beyada oo kale. Marka berigii hore ee waddada runtii Boosaaso isku xidhay iyo gobolka Sanaag way furaan jirtay weligeedba, weligeedba way furay oo marnaba lama xidhin. Laakiin intii colaadahan dambe ee dagaalkii Laascaanood ay yimaadeen, dee waad ogeedeenoo xitaa baabuur halkaa maraysay in inta la qabsaday dadkii saaraana xabsiga Mandheer, xabsiga Laascaanood lagu ritay, waa ogeydeen. Marka dadka dahabka iyo macdanta sita ee Boosaaso qabanaya, noloshooda iyo hantidooda yaa damaanad qaadaya haddii ayagu xaggaabay si awrkiina ku xidhiidhsada? Bal marka su-aalahaasaan idin weydiinayaa ee bal isdul taaga, waana idiin soo dhigay hadalka.
Waniyow, anaa ku horeynaya haddii aanay jeeya qaadanayn qaar rijaal. Niyow, horta gobolkaas Sanaag iyo Boosaaso wadadaasi inta badan marmar caqabado way iska jireen, laakiinse meel inta badan xidhanta maaha. Meelaha afduubka baabuurtii ka dhaceena dhanka kale u yaro badnaayeen, xaggan aan ka hadlaynay hadda aada uguma badnayn. Xuduudkaas mar walba inta badan wuu furan yahay. Haddaba taa marka laga yimaado, qodobadii hore ee Qaari Shaaliya ka hadlayeen jay baan ku yar laabanaya su-aasha dhegdheg intaana ka jawaabin. Niyo horta waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Wasaaradda macdanta iyo tamartana haddii qof ama dadka mataqaana ama line minister ha noqdo ama agaasimo ha noqdo ama dadka kale hagaya ha noqdee, haddii aanay dadkaasi waxaan shaqadan loo dirtay aanay aqoonba u lahayn, way adagtay inta badan siday u dejiyaan nidaamkii lagu maamuli lahaa iyo siday noqon lahayd. Wax walbana wuxuu ka bilaabmaa sharciga loo soo dejiyo ee wasaaradaasu ay ku maamuli lahayd. Kow horta sharcigii baaba dee noocuu yahay aanu aragnaa oo wax badan ay ka khaldan yihiin oo u baahan in dib habeyn xooggan lagu sameeyo. Adduunkan imika wax badan waa isbedeleenoo sharciyadu cusubi waxay inta badan la jaan qaadaan hab casriyeedka socdee, ama habka dahabka loo guranayo ha noqdo, ama ma garanaysaa siyaasadda bolisiga lagu maamulayo ha noqdo. Waxyaabahaasoo dhan horta dib habeyn bay u baahan yihiin. Ta horta koowaadee meesha ka maqan waxay tahay dhul horta macdan marka laga guranayo, dhulkaasi waa inay dowladdu gacanta ku haysaa. Waa qodobka koowaadee meelba haddii macdan laga guranayo dunida, haddii meeshaas aanay dowladdu ku haynin gacanta, fawdu dhulkaasi noqdaayo. Waxaa dhici doona sidaa gobolkaas Konge iyo Borno meesha la aaday iyo waxyaabahaasi waxa ka socda kulan ay ka dhacaan. Waxa meesha ka dhacay ee yimi waxa weeye dowladdii dhulkii bay gacantii ku wada dhigi weyday. Waxaa bilaabmay jabhado, dad waxaa yimi dibadaha ka yimi, sida kuwa imikeen ka hadlayn oo kale. Waxay samaysteen jabhado iyaga u dagaalama. Iminka haddaad aragtaan jabhadan M23 oo kale iyo dee waxyaabahay ka asaasmeen waxaasaa ka mid ahaa. Inagana tii oo kale haddaan iminka dowladdu meesha gacanta ku dhigin oo si buuxdaan gacanta ugu haynin, khasab way iman doonaan. Iskabadaa cid kale ee dadka deegaankaasaa la adeegsan doonaayo, dad kale adeegsan doonaanoo ama dowlado ha noqdaan ama kuwo kaleba ha noqdaane. Haddaba anu waxaan aaminsanahayba askarigeena militariga ah ee iminka mushaharkiisu deyntu yahay aynu ognahay, mar hore haddii dowladda waxaan ka howlgeli lahaydoo dhowr shirkadoodoo iyadu ay leedahay oo xataa dahabka gura ay soo saari lahayd, in lagaba maareyn kari lahaa mushaharkooda dadkii ammaankaa sugi lahaa Somaliland guud ahaan iyo gobolkaasba. Laakiin gaabiska ugu weyn wuxuu ka jiraa baan anigu aaminsanahay dhanka dowladda. Bal tusaale yar baan siinayaa. Hadda Qaari Jaal wuxuu mar dhaweyd ka hadlayey nin xildhibaan oo kamid ah dadka gobolka deegaanka oo anigu waan ku ammaanayo inuu isna ka shaqaysanayo, dadka deegaankana shaqa abuur u sameeyey, oo ninkaasi macdan fara badan dahab fara badan uu gurto, dad badan u shaqeeyaan, dhismayaal fara badan uu ka sameeyey gobolkaa Sanaag, wadooyin iyo waxay doonaan ha noqdaanbe. Dowladdu waxay awoodi kari weyday dhowr shirkadood iyadu ay leedahay Sida ninkaa shacabka ayba u samaystay inay iyaduna gobolkaa ka samayso oo ammaankiisa horta ay ku sugto dhaqaalaha ka soo baxa. Dee gobolkaa Sanaagna iminka aad aragteen inuu gobolada kale xataa ka dambeeyana ay kusoo kiciso oo kusoo kaabto. Horta halka ugu sartu ka quransantahay ugu weyni waa nidaamkeena dowladnimo ee wasaaraddaas weliba macdanta iyo tamarta. Taa marka laga yimaado, halka qodob ee aan ku dari lahaa waxay tahay wax kasta waxay ku yimaadaan abaabul iyo qorshe, laakiin anigu wax iima muuqdan iyo qorshe meeshaasi mid dambe oo iman doono mustaqbalka ma sheegin, laakiin qorshe cadoo halkaasoo iminka ay ama dowladdu ka leedahay. Dadka deegaanku dee way dadaalayaanoo noloshoodii ku maareynayaan dahabkan, waana wax lagu bogaadiyo in iyagoo aan qalab caalamiya haysanin dee intay maaleen xoogooda ay la soo baxeen wax soo saar, sida kuwa kale dhigooda ee jaarkooda uba u guranayaan, iyagoo dee taageero fara badan dowladaba ka helayaan sida caalamiga aan aragno. Inaga dowladana dadkaasi taageero kama helaan. Waxaa timi dadkan aan dalkaba u dhalan ee imanaya. Waxaa cajiibka waxay tahay dad aan deegaankeenanba ahayn ayaaba guranaya dahabkiiyo si waaliyo u guranaya, weliba qaarkood qalab caalamiya bay soo iibsadeenoo nin dhalinyaro dadka dahabka maalin ka sheekeynayo lahaa qalab aanan anagu haysan baabay la yimaadeen dadkani. Taana waxaa keenaysaa dee meelaha ay ka yimaadeen baa laga yaabaa inay dad kala salka ku hayaan dowlado kale oo dowladahaas ay qalabka soo siiyeen oo ay dahabkanba u gurayaan. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye si aanay cashuurtan xitaa dowladda u dhaafin. Qaar jaar aniga halkaa sharaxaad fiican baa iga siiyeyo, mar haddii bahalkii inta lasoo guro meesha lagu shaandhaynayo, lagu kala miirayo dahabkii iyo dhagaxii iyo wixii kale lagu kala miirayo, in halkaas kastamku ahaadaba oo marka laga yimaado kastam xuduudeedka halkaa lagu cashuuro oo si aanu shilinba u lumin. Marka kii baxaya meel kale la aadaya ka dhoofsanaya hadduu doono hala dhoofsadee, muhiimaddiina halkaa lagu cashuuro marka lasoo guro. Qacri jaali jey baan soo celinaya iyaguna.
Waan anigu dee waan ka warhayaa oo qaar aan walaalnahay baa kulli makiinadaha noocaasa.
Maxam Qacri Rijaalow, intaadan qaadanin aan kelmad ku idhahde. Horta su-aalihii anigu aan idin weydiiyey weli isma dul taagin, Maxamed isma dul taagin. Faalladii unbaa weli wadaan in xalka looga gudbaa ka wacan dee faallada iyo maxay noqon doontaa berito. Maanta waynu aragnaa dhammaanteenba, waynu ujeednaa see wax u socdaane. Qacri Rijaalow, su-aasha kale aan leeyahay waxay tahay, haddeer baa dhowr goor waxaa kusoo celceliseen dad Itoobiya ka yimi baa xitaa dahabka gurta. Wararta gobolkan waa gobolkii aynu dhammaanteenba ku wada dhalanay, aynu ka farcannay, xabeelaheenu ku yaalaan, xudumaheenu ku aasan yihiin. Annagu dadka Itoobiya joogaanu ka mid nahay. Dalka intii khayraad lahaana dee idinkaa joogo oo anagu dee dalkaroorsiga samaynay. Marka de annaga laftigaygu waanu soo soconnaa, madaraqyada iyada iyo sabaradaha iyagina waa sidanaa. Ta markaa taana ku xisaabtan baa ku talagala ku soco.
Waan iminkaba kama maqlidin oo halkaa iminka bariga ugu shisheeye ee Cabdixaamid kale marka la yidhaahdo, rag badan oo Cibraana iyo niman badan oo Habar Jeclo way joogaan, qor kaloo Habar Nusan bari galbeedka way joogaan. Haddaba lagama maro, cidda way ka buuxaan. Laba nin baan anigu aqaanay, nin Cibraan, ninka wati baa la sheegayo, dee dhaqaalo badan weliba ku haysta iyagu. Weliba waxaa ii sheegayaa waynu dayacannahay, waynu dayacannahay. Afkan waxaynu ka nimanaa Somaliland. Somaliland xar waxay la soo noqotay xorriyadeedii. No, weli bahashii midnimada aad inoo shaqeynaysa. Midnimadaas ilaa aynu midnimadaas soo afjarno oo dalkeenu xuduud yeesho oo qofka koonfur kasoo gelaya la kantarool lagu sameeyo, Soomaaliya kasoo gelaya kantarool lagu sameeyo, oo baasaboorka si duquul loogu dhifto oo khuruuj loogu dhifto. Hadda eeg, oo la adkeeyo oo ka dhaqaalaha leeyahay, dhaqaalaha haysta oo lama diidan leeyahay, dhaqaalaha maxaad ku qabanaysaa? Waxa weeye nimankan Soomaaliya la yidhahdo, magaca Soomaali wataa, waxay nagu wadaan waxaynaan ogaa. Haddan baan anigu ogaaday waxaan 30-kan sannadood ba midnimadu baynu dhex jiifnay. Wixii aynu lahayn midnimadu waa dal baanu goorna taaganahay. Maanta ka hortoo iima caddaanin inaynu midnimadii iska dhex jiifnay oo dadka wabayna ilaashanayaanba. Halkan iminka aad leedahay dahabka iyo waxaan oo dhan midnimadan ay dhex sofanaysa, waayo inanku markuu ka yimaado gobolada dhexe ama Xamar ka yimaado, toos wuxuu imanaya isagoo muxtarama oo baabuurkiisa wataa oo la koolkoolinayo oo qolo inoo dad inaga xataa wataan oo aan lala taaban karin oo leeyahay wuxuu noo yahay magan buu noo yahay, ayuu imanaya goboladan iyo dhulkan imanaya. Markii hore xaggan galbeedka lagu bilaabay gobolkan Boorame oo midnimada laftiisu ay hoosta ka yara jirtay, oo waxaan dhulkan gurinaya oo dhan waxay ahaayeen dadkooda ka yimi, oo dowladuna markay arkeen oo dhaqaale sita eeg dhaqaala lagu dowladeennii afka waxa laga gelinayaa kuwan iyo kuwii horeba waxa laga gelinayaa dhaqaalaha afka laga gelinaya, kaa haysta macdanta iyo kaa kastan ka haysta iyo kaa madaarka haysta Iyo waxaan oo dhami dhaqaala lagu corruption baa la gelinaya, dabadna wuu iska aamusay. So waxa kama gelin maalin hadduu helo dhaqaale. Hadda gobolkaas anaga markaasee lagu controli karaa? Waxaa lagu controli karaa shay waaxid. Waxaynu garan iminka waxaynu garanayno maaha inagu. Waxay sidaa jee iminka sheegayay Cabdiraxmaan waa inuu yeedhaa dad aqoon-yahana oo dowladaha Ingiriiska iyo xataa Carabaha Soodaantan iyo Soodaantan burbursay ee dadkii mutacalimiinta ahaa ee iska joog joogaan. Xataa wasiirkeena 2000 ee qaata, ninka aqoon-yahanka ahee dee waxaan bartay dahabka bartay sida loo soo saaro ee waxaan xisaabahan bartay, $500 buu kugu shaqeynaya. Soodaanta iyo Masaarida iyo Afrikaanka Kenya jooga iyo waxaan lacag yar bay kugu shaqeynaya oo aanay kuwaynu qaadan, kuwaynu iimaan la yihiin. Mid labaad waa inuu yeeshaa laba la taliyayaal, waa inuu Ingiriis ka soo qaataa. Hadda dowladahan Carabta nima yahow aad arkaysaan jannooyinka gaadhay ee Sacuudigu ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, shalay bay dadkoodu iminka dalka Imaaraadka ee lagu leeyahay hubkii buu sameynaya ee caalamku ka yaabsan yahay uu shalay Trump ammaanayay, uu yidhi, waa nin hadal yar, waa nin hadal gaaban buu yidhi, laakiin maskax badan buu yidhi. Eeg, waxaan oo dhan maxay wax ku noqdeen? Innaga lafteenu yaynaan noqonin dad wax walba ku dhigaya. Waxa weeye 20 sannadood, 3 ilaa 20-ka sannadood soo socda waa layna boobaya, ama gaalo hayna boobto ama Carab hayna boobto, waa layna boobaya. Leanna waxa weeye aqoonteedii baynaan lahayn. Weliba inagu waxaynu dheernahay Carabahana waxay lahaayeen nin baa u tilinayay shiikha, ninkaasi shicibkiisu ka baqayeen oo shicibkiisu corruption ma lahayn oo waxna uu siinayay runtii si fiican bay wax u siinayeen, saasay guul ku gaadhay. Marka madaxweynuhu waa inuu la taliyaal dadkii adduunyada dhulkaas sameeyey.
Qacrijaalow, arrintaas su-aashii aan markii hore idin weydiiyeyba hoos imanaysaa. Dowladdeenu ma maarayn kartaa xaaladaha baan
Ma maarayn karto, no.
Marka jawaabtu waa maya.
Ma maarayn karto inaadan ma maarayn karto. Anigu waxaan isleeyahay jeenada kale way joogay, aqoonyahankii baa jooga waaweynaya Cali iyo anigu waxbaa isleeyahay dalkan Israa'iil ee xiniyada noo muujiyey wuxuu doona ha qaatee howlaha macdanta iyo waxaan iyaga waa inaynu u dhaafnayna waa noo tartiibiyo. Dee iyaga wax laga yaabaa inay nala sayraan oo aanay wax badan naga dhicin. Adeeg, anigu waxaan baa la waraa, waxan baa lagu wareejiyo, kuwan ha lagu wareejiyo. Wallaahi Turkigu waa tuug, laakiin kuwani waxa ka muuqatay ilka inay doonayaan inay wax kaa dhigaanoo iyaga laftoodu way iyagu dhaqaalan way haysaan, dad gaajoonaya maaha, ilaa Turkigu gaajoonayaa inaadaro. Marka anigu waxaan leeyahay waxaan ha lagu wareejiyo dowladaha iminka aynu saaxiib kala nahay oo leeyahay warba noo maamulo. Waxaan kama baxayno wallaahi dhagdhow iyo jayo inaynan ka dhammaanaynin. Waxaan aan arkayo iyo inaynu waddanka dhisno 20 sano, 10 sano waxay doonay ha qaateen, inta badan baa aakhirka hadhaysa moogta. Marka anigu saasaan soo dhaweynaya.
Dhinaca kale waxaa jira arrin kale oo iyana odhanaysa dadkan buuraha oo ku digaafay ee buuraha uu ku dareeray ee madaraqa iyo sabaradaha qaatay iyo majarafadaha ee buuraha qodanaya, khatarta kale ee ay leeyihiin buurahan ay qodayaan iyo hoggan ay qodayaan ee ma oga. Marka halkaa laftigeedana iyana khataro kalaa ka soo socda. Marka runtii waxa ugu muhiimsan waxaan anigu kole aragtideeda waxay la tahay wixii doontaabaha ku kacdo, barayska doontaha ku kacdee, inay xukuumaddu awoodda saarto arrimahaasay gacanteeda ugu socon lahayd oo u maarayn lahayd. Dadka xitaa shicibkaana dee loo shaqaalaysiin lahaa ayaan anigu qabaa runtii. Laakiin kolley haddii aynu eegno Afrika haddaynu eegno wadano badan waxaa jira macdanta ku qaniya oo runtii haddana dagaallo sokeeye iyo ku jira, dadkoodii oo gaajo bakteeya, macdantana ama shakhsiyaad yaroo iyaga ka mid ah iyo wadano shisheeye iska gurtaan. Marka taa laftigeeda waa in dee wax laga soo qaataa dalalka, aqoon laga soo qaataa, daraasad lasoo sameeyaa, laysku dayaa si aanay xaaladaha halka wadannada ka jira inaan ugu dhici lahayn. Waayo runtii dee nimco waliba nisqaanle baa layihi, khayraadka laftigiisu marbuu dee dhibaatooyin ku horseedi karaa aan kuu muuqanaynin hadda. Marka kolley arrimo badan baa xukuumadda iminka talada haysa iyo xukuumadaha soo socdaba hor yaalla. Shicibku hadday yihiin shicib bisil oo xukuumadahooda u hoggaansan, wax walba way fududaan lahaayeen baan anigu qabaa. Laakiin shicibkeennu ma aha. Qof waliba wuxuu odhanaya halkan anigaa leh, halkan anigaa qodanaya, halkan reerkayagaa beri degi jiray, Xeradan geel iyagaa lagu xareyn jiray. Halkan saaladii xoolaha iyaga ee qarniyadii hore ayaa macdanta noqotay ama dheemanta noqotay ama batrool ka noqotay. Xoolo badan baa beri halkan nagaga dhinto, lafahoodii baa shidaal ka noqday. Waxyaabahaasay dadku odhan doonaan oo waanu garanaynaa dadkeeni oo nin walba iminka dadka buuraha ku jira waxa ugu lacagta ugu horeysa ay helaan waxay ku iibsadaan waa qori iyo gaadhi.
Iyo qaad iyo khamri.
Ha, qaadkii khamriga iyagu waa iska nolol maalmeed, laakiin waxa ugu weyne marka ugu horeeya bay iibsadaan waa hub.
Eeg, dhagdhaga waxaan kuu sheegayaa dadkan godka qodaya, god markaad 4 kiilo 5 kiilo qodid maalin walba, inanka dhalinyarada yacni waxa weeye tamartiisii way baaba'aysaa. Marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inuu waxna yara cuno, qaad iyo isagoo waalana uu waynu isla naqaana shaqooyinka noocaas. Marka inankan waxa weeye waxay siinayaan qaad iyo khamri bay siinayaan, xoogaa yaroo lacagana doolar bay siinayaan, intaa way noloshiisu. Nimankaa waddanka imika gobolka Sanaag haysta, gobolka ugu liita gobolada, waxay garan waayeen oo ay caqliga seema wax eeg dadka inta waa adiga arkay wadooyin ma laha. Imika waddada Tabca la yidhaahdo ee Talyaanigii sameeyey ee godka laga hoos digo, waddadaasi haddii maanta ay u fikiraan oo ay caqliga ka shaqaysiiyaan, ama waddooyin kale ee ka dhagaca, dhowr waddo buu waddanku leeyahay oo buurtii xeebihii iminka waxa weeye haddii iminka dekad laga dhigo Maydh ama Xiis iyo intaa dekada laga dhigo, dekadii waxa hortaagan waddadii, wadda ma jirto. Waxaan qabaa adiga arkaya uu kuleeyahay inanka yara baylood hal kiilooga 150,000 baa la siistaa. Bilmacnaa waxa weeye 10 kiilo oo tan noqonaya waxay noqonayaan malyuun iyo dheeraad, malaayiin bay noqonayaan. Weliba dahabka waxaa la yidhi waa dahabka qeydhiin, marka Imaaraadka la geeyo wuxuu noqonayaa dahab qeydhiin 24 ilaa 18 baa laga sameynaya inta dawooyin wax lagu daro. Marka halkaa tankay marka ay imika uu leeyahay waa 150,000, 500,000 buu noqonayaa, nus malyan buu noqonayaa. Ila dahabka intaasoo nooc baa laga sameeyey. Marka maxay garan waayeen? Bal wax kale marka ka yimaadaan lacag bayaana ka samaynin. Dahabka qofkani uu sito ee kiilooga ah miisaan oo rubuc kiilo kala hadh oo halkan dhigo, ina Xaaji Nuur halka khasnada dowladda hoose dhigo, ina Xaaji Nuurow mid walba nus kiilooga kala hadh, mid walba waxaad kala hadhaa ee rubuc kiilo, mid wax waqiyada wasata waxaad kala hadhaa labada waqiyadood sita waqiyad kala hadh, orodoo iska tag, inta kalena qaado dhaho soo iibso. Dabeedna waxaan kayd ka dhigo oo marka 6 bilood ama sanad ay kasoo wareegto wadooyinkan aad leedahay wadooyinka, waxaan qabaa in wadada iminka Tabca in lagu samayn karo gebigiisa haddii sanad loo xidho dahabkaas aan cid ba la baryaynin. Adeeg wixii bay garan waayeen, intaasay garan waayeen. Dahabkii uu ka baxay dadkii, dhalinyaradii way ku dhimanaysaa oo waxaa dilaya khamri iyo qaad baa dilaya, ummado kalaa ka dhargaya, dowladdii dhaqaale kasoo geli maayo, gobolkii wuu liitaa oo waxba kama soo wax alla waxa usoo koray ma jiraan. Marka waa sida anigu u leeyahay, aan idin leeyahay, Israa'iil waxa inta la yidhahdo war meeshan gebigeedaba qaata, annaga waxaa noo samaysan wadooyinkana noo sameeya, tamartana noo gaarsiiyo, leerka noo sameeya, wax kalena gaarsiisanayne cashuurta dowladda waaba intaa weeye. Halkii aan anigu dee maanta 60 jir iyo baanu ku dhow dhownahay, halkii aan kaga imi wadadadaas Tabca aan mari jiray weli waa caynkii maalintii sida ay ahayd bay maantana tahay. Daalkiina dahab waxaas dahaba ee tan 100 tan baa laga saaraya sanadkii baa laga saaraya. Taa waxaa dheer khatarka gabadha iminka imaan waatay fikirka eeg nimanka lagu leeyahay kula dagaalamayaan, nimankan Puntland kula dagaalamayaan, hamoodina yihiin niman waa niman dahab ka gurta oo weji kale isu soo samaysiiyey, isu soo ekaysiiyey. Weli miyaad aragtay niman lasoo qabtay oo laleeyahay kuwani waa waxa weeye Alqaacida weeye ama waa kuwa Carabta la dagaalamaya oo koox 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 oo layidhi qoryo wey? Waxani waa kalaan faaro, xagganina way kusoo siqiyaan, way kusoo siqeen. Marka haddaynaan qaylin inagu waa inaan qaylin xaggan galbeedka isaga gebiisaba waxaa macanti waxay isku yara dhaabaan. Xaggan barigu dahabun baa la gurguranaya, laakiin xaggan galbeedka macdantii awoodda badnayd baa lagala baxay. Oo yaa kala baxay? Soomaaliya kala baxday, reer Soomaaliya kala baxay. Dowladeena way ogaayeen waxa ay isu keen Muuse iyo kuwii ka horeeyey Silay, waxa dhan way ogaayeen in macdanta waddanka waxay ku dhici waayeen inay control ku sameeyaan. Carkee control ku sameeyo? Waayo meeshii waxa jira corruption, dhaqaal bixinaya. Waddankani wuxuu u baahan yahay, anigu waxaan leeyahay dowladda Israa'iil maanta waxaan lahaa macdantana qaata, waddankana waxna siisaan, tig na siiya, hubna siiya oo ciidamada noo dhisa. Wax kaloo maanta aynu u baahnay ma jirto, waayo cadow badan baa inagu soo socda meesha, waa lanaga xoogayaa.
Haddaynan ciidan iyo hub iyo diyaarado iyo aynan helin. Haddan kan yari maanta aad faalaynaysa lahaa hawadan, bal eeg waxa laynoo soo samaysanayo, waa foostooyin inagu soo riixaya oo la doonaya waddanka in khalkhal lagu geliyo. Madaara iyo waxbuu ka sheekeen, waxbaa ka jira waxaan yees madaaradan iyo waxaan oo dhan waxaa ka qaata qabaa'il baa ka qaata. Haddii xag laga eego, qabaa'il hoose ka qaata. Maxay u dhismi weyday warshadeenii sibidhku? Wayba u dhismi weyday. 30 sano baynu dowladda haynay. Saddexda qaybood ee laga sameeyaaba waxay ku jiraan Berbera, halka warshadda laga sameeyey sibidhka. Brazil baa ugu fara badan iyo Hindiya, oo labada waxay ka qaabta qaybay meelaha kale ka doontaan, laakiin inaga saddexdii qaybood waxay ku jiraan halkaa gudaheeda. Qabaa'il baa qaadanaya, qabaa'il baa hor taagan. Iminka dekada yaran la dhisay inaa Siciid haddii loo daayo la keligaa dhiso, maruu dhisi lahaa Dahabshiil, maruu dhisi lahaa. Dad baa daba cararaya, odayaal baa daba cararaya oo le aanu helo barhkayga. Markaas odaygii hadduu laba oday, shan oday iyo haddihiin laba 10 oday, markay maqlaan warshadii baa la samaynayaa, bay qabaa'ilkiiba dabada soo qabsanayaan. Adigu bal markaasi waxaa qabaa'il dhan oo dee noqonaya 10,000 oo nin, dee bal adigu mashruuc u sameey, mashruuc idin socon maayo. Markaa ku soo meesha khalaadku way iska jiraan, wayn arkaynaa waxaan oo dhan, wayn arkaynaa waxba ka soo waxba inoo hagaagi maayaan. Ciidan yar aynu Israa'iil aynu ciidan ka samaysano, dalka inoo ilaaliya, macdantan ha iska gurteen, hadday shidaalkaa soo saareen soo saareen. Waxaan inagu haddaynu inagu kama dhammaanayno, waxaan kama dhammaanayno. Shicib ahaanan diyaar uma yihiin, dowlad ahaanaan diyaar uma yihiin, way maba nihin dad waxaanba diyaar u ah. Nimankan iminkaan u tagnay adiga arkayay macaas nimankoodii tijaarta ahaa tobankeedu nin ugu 200 nin ugu cawaansanaa bay in hor keeneen, aan cidba la arki jirin, lagu arki jirin ee media ayay ku hor keeneen oo yidhahdeen aan wax idinla qabsano. Inaga halkaasoo dhakada weyn dhigaynaa. Bangiyaa iminka bangiyadii iyo bal eeg, waad arki doontaan, bangiyay inoo keenayaan, insurance bay inoo keeni doonaan. Dabadeedna bartii baa laga bilaabaya, waa xaaraaney, waa waxaa jooga tijaartii iyo ictisaama iyo wixii oo dhan wada ictisaama iyo muftaaxa. Iminka maanta islaama bedela, waxay odhanayaan hayo Israa'iil baa muftaaxa leh. Waad arki doontaan, waxyaalo badan baa soo socda. Waan ku socda aniga muraadilac baan nahay.
Waar waan idinka maqnaaye, halkaa wax dhigteen?
Imaanay saan u soconay annagii baaba dahabkii annagoo guranaysa aragnay.
Ma gacantaa geliseen? Ma isu dhiibteen gacanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wareedhe, wallaahi oo bilaahi watallahi, waxaasi waa xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa anigu waan kasoo horjeedaa waxaa xatooyada xoolaha dadweynaha ah ee cid gaara iska manaafacaadsanayso. Cuqubaa jirta. Iminka dahabkan buurahan Ilaahay ee la iska jafanaya, la iska guranaya, dad gaara iska guranayaane ay dantooda gaara u guranayaan. Inaadeer, dhammaan shacabka reer Somaliland bay ka dhaxaysaa. Wallaahi waa xatooyo xoolo dadweyne waxan, ma garata? Marka waxaasoo dhanina waxa weeyaan kolley dee waa innaga iyo feejignaan la-aanteen. Waxa fiican shacabka reer Somaliland inay ilaashadaan dee macdanahooda iyo dahabkoodana. Waxan waa waxaynu qaniga ku noqon lahayn, waa wuxuu qof waliba isagoo gurigiisa jooga waxbarasho bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo nolol bilaasha iyo biil uu ku heli lahaa. Ee haddii loo manage gareeyo oo inta kambeliya la keeno, lasoo saaro oo laga faa'iidaysto, dabeedna uu qof waliba halkiisa ku dhergi lahaa. Ilan waxba tari mayso. Iminka mandaraqyaa la iska sitaa, faashash baa la iska qaatay, waxbaa la kala shiilay. Waxaa la kala shiilayana waad aragteen, meel allaaliya meelay ka baxaysaa ma jirto, waayo waa xatooyo xoolo dadweyne. Wixii dadkani xaq isagama laha guranaya. Dadkan reer Somaliland ee Ilaahay uu dhulkan dhigay bay waxani ka dhexaysaa, waa xatooyo xoolo dadweyne. Marka inuu iminka buuraha Ilaahay halkaa dhigay, ciidda Ilaahay halkaa dhigay, maxaa dhahdaa, baadroolka ku jira, waxaan oo dhan waa xatooyo xoolo dadweyne. Waxay ka dhexeeyaan shacabka reer Somaliland ee ilaa ka daaf, ilaa ka daaf, maxaan dhahdaa, ee ku jira. Waniyo waxaa laga qaadayaa welif baa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayaa, maxaan idhahdaa, lagu najixi maayo xaqiiqdii. Waxaa laga qaadayaa abaar baa laga qaadayaa iyo fakhri waxaan layska guranayo, waayo waxa weeyaan dee keligaa ma lihid. Midda kale, waxa fiican ilmaadirayaalow, anigu ma garanayo kambiliyaa madaniyahoo dad iska leeyahay ayaa inta shaambad loogu soo dhufto la odhanayaa ordo fadha oo gurta dahabka. War ilmaadeerayaal, dee ka miskiinka ee isagoo aan kambilina haysan, aan mandaraqna xitaa wax kula soo bixi karayna, caruurta agoonta ah ama miskiinka hadduu doono xanuunsanaya, dee waxa weeyaan waa cuquba. Marka waa cuqubo laga gelayo. Anigu waxaan odhan lahaa, war waxaan hala kaantaroolo oo dowladdu gacanta ha ku qabato oo shacabka reer Somaliland ee 7da milyana ha uga faa'iidaysto.
Oo miskiinkiisa iyo mubiinkiisa iyo maxaan idhahdaaye kiisa jilicsan iyo agoonkiisa iyo kaan waxba qabsan karayn, ilmaadeerayaal, xaq bay u wada leeyihiin. War qof walba xaqiisa halkiisa ha lagu siiyo, waxaana ha la maanaj gareeya inta gacanta lagu dhigo. Laakiin maxaan idhahdaa, nin walowba orodoo qaado, shaambad baan kuugu dhufanay, ka yimi kililka shanaad iyo kaka yimi Soomaaliya halka u koonaysa iyo ka meel kasta ka yimi iyo kuwii Yeman ka yimi iyo balaayo iyo baas isku kaa wada qarxinaya, waar iska gurta. Waar ilmaadeerayaal, suuragal noqon mayse. Anigu waxaan odhan lahaa, war waxaan dowladdu ha ka soo saarto qawaaniin adag. Dadkan imika la leeyahay xagganay qabteenoo maxay dhahdaa, meeshan Puntland bay ayay dahabkii ula wareegeen oo ay cashuurta ku bixinayaan. Dee anu waxaan leeyahay ha la xidho dahabkaba. Anu waxaan leeyahay dahabkan iyo macdantan layska guranayo, dee macdanta kalena kaam xadad ila dahab uun baynu maqalaaye. Ha la xanibo, qawaaniin ha lasoo saaro, shuruuc adag ha laga soo saaro, ciidanka ha lagu ekeeyo meel walba, ha la yidhaahdo cid wax guran kartaa bataatan maba jirtaba ilaa iyo intay kambeliya dowladdu keenayso. Dadkan shacabka ee reer Somaliland macdantoodan iyo nimcadoodan iyo dahabkoodan looga faa'iideynayo, qof waliba uu helayo wuxuu xaq u lahaa. Mid debed ka yimi iyo mid dalka joogaa toona shaqo kuma lahee. Ha la xidho xuduudaha, xuduudaha ha la xidho. Maxaaba loo sii baxayaa, loo sii qaadanaya dahabka inta layska gurto ee laleeyahay waxaa layse loo iibgeynaya Puntland baa cashuurta la siinaya? Waxaan oo dhan wallaahi iyo billah.
Iimaanayso ma joogtid, iimaanayso ma joogtid.
Haa.
Ah, gooraha ba inaan degaan rabayo, shaqan ku jiraaye, mar haddaad joogto waa degaya, waa salaamaya dhammaantiin.
Hamay waan joogaa. Marka anigu waxaan isleeyahay, warniyow, waxa lagaga midho dhalin lahaa arrintan iyadoo dowladdu qawaaniin adag ka soo saarta oo waxaan dee ilmaadeerayaal dee la xadeeyo. Ila adduunka haddayna waxba la kala xadeyn oo aad xad iyo xuduud yeelan weydo oo maxaa dhahday aad wixii kaantarooli weydo, dee inaad dadku dee iyagu dadku dee way iska soconayaan oo waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka wallahi anigu waxaan leeyahay dowladdu gacan biraha ku qabato arrimahan. Wixii ina dhaafay ina dhaafee, waxa dambe dee waa waxaynu ku gorgortamayna, adduunka kula gorgortamayna, waxaan la iska guranaya. Marka anigu iminka waxaan wareedhay, horta anigu mid baan idin weydiinayaa. Nimankan horta xaggan ka yimi kililka shanaad, meeshanay horta imanayaan maaha intan Isaaqu digo waxay imanayaanoo maalin dhaweyd baan ayaan qol ka dhageysanayay iyadoo laleeyahay maxaa kuwaa loo tarxeelay, maxaa sidan ee Warsangeliyo, maxaa Majeerteen idinkala hoos baxay raggii, maxaan dhahday, dahabka soo doontay fatuud fulaan, wax noocaasa. Marka waxa la yidhi qaar ka yimi kililka shanaad oo isla Ogaadeenka ah ayaa loo shaambadeeyey baa layidhi, Puntland u shaambadaysa inay meesha dahabka ka qotaan oo kambeliya. Dabeedna qaar kalea iyaguna yimi baa layidhi. Kuwii kalea iyaguna waxay yidhahdeen dahabkaanu guranayna. Dabeedna kuwii Warsangelina waxay ku yidhaahdeen kuwiina halkaa jooga ee dee Ogaadeenka ah ee loo shaambadeeyey, orda kula dhuuqoo la gurta, annagu meel kale idin siin mayne. Markaa ma buur dhan baa la siiyey, ma garanayo. Dabeetana kuwiina waxay yidhahdeen waar waxba idin siin maynaa, naga taga. Iyagii baa meeshii isku qabsaday. Markay isku qabsadeenna waxay isla tageen baa lay Puntland. Puntland baa dabeedna waxay tidhi qoladii markii hore aanu u sharciyaynay unbaa dahabkan guranaysee, kuwiina kale waa tatarxeeshay, dabeedna ka rogtay meeshan Etoobiya lahayd diyaaradii saaraysay. Dee markaa waa laysu soo sheegay, dad baa iska guranaya kambeliya iska wata oo aan dalkana waxba uga faa'iideynaynin, dadkana waxba uga faa'iideynaynin. Waa nin dee isagu intuu iska soo kaxaystay qalabkan iyo waxaan kugu idhi dee mashiinadiisan iyo wixiisan, dabeetana shaambad la iskaga dhufanayo, dabeedna wixii iska guranaya dee xatooyadii xoolaha dadweynaha. Dhulkanna waa xuduudihii Somaliland dahabka laga guranaya. Marka anu waxaan leeyahay waar xuduudaha lasoo xidho, in maadeerayaan ha lasoo xidho xuduudaha oo arrintana qawaanin adag ha laga soo saaro, dahabkana gurashadiisa ha la joojiyo. Ilma adeeryaal, anigu waxaan leeyahay waar dahabka iyo shidaalka iyo waxaba ha la isku simo, isku mar ha looga faa'iideeyo, kambeliye ha la keeno. Kambaliyada waxbaa lagula heshiinayaa, dee way maal gashanayaan, waxa weeyaan dee bersanti bay yeelanayaan, dee dalkuna waxbuu yeelanayaa, dadku u siman yahay. Dee marka waxaan leeyahay dee dowladeenu iminka kolley alxamdulilah rabbilcaalamiin waa layna ictiraafay. Markii hore haddaynu dee aynu iska ahayn dee daawo iskaga xaquuqaynay, dee hadda waxaan leeyahay dowladdu hawsheeda ha qabsato, sida dowladnimaha loo shaqeeyo. Midda kale dee berigii hore waar qacrijaalow miyaad maqli jirtay dahab baa meel laga guranayaa? Waxaan iminka ina soo galay iyo fadhataysinkani muxuu yahay? Sowtan halkii warshadaha la mariyey la marinaya dahabkiina iyo macdantii.
Anuu ma garanayanayo. War miyaydaan joogin?
Waxa weeye waa sidaa sheegtay. Dee markii hore dowladaha waddanka, dowladdii Afayne ee waddanka haysay, waa adigi garanaya, wax dowladdaasi ay samayso mooye wax kale lama samayn jirin. Cashuurta Maydh laga qaado iyo Xiis markaa Berbera ka imaado, iyadoo caynkeeda loo urursado oo niman Hawiye ah loo soo dirsaday. Nin Hawiye ah joogi jiray weligeed dhulkaas. Ninka Hawiye markaa waxa weeye lama markuu 8 bilood bay badda furnaataa, 8-daa bilood markuu dee doyuhuna sida bad daadka ahayn, sida daadka.
Dee doonyuhu dee qaxrishaalo anigu waan garanayaa. Ilaahay u naxariistay hooyadii baa ayaa meeshaa Xiis iyo Maydha anigu ma kala aqaan labada Xiis iyo Maydha, labadu miyay furnaan jiray mise mid baa furnaan jirtay?
Labada way furnaan jireen.
Ayaa Halkaa doonyo Imaaraadka iyo meel ka yimaada iyo Cadan iyo mooyi meelay ka iman jireen alaab kala soo degi jirtay, ma garanaysaa? Intay halkaa maraan unbay ayay alaabtaba bagaashkuba xaggaasuu ka iman jiray. Dekedan Berbere maaragta? Niyo wax badani kama soo degi jirin. Anigu dekedan Berbere ma garanayo raashin iyo waxaas inay kasoo degi jireen, laakiin adhigana malaa laga dhoofin, ma garanayo. Kolleyba waxaan xasuusnahay inaan Berbere wax badani kasoo degi jirin, laakiin bagaashka iyo waxa ugu badan xaggan ay kasoo degi jireen bariga.
Haa, inaad Berbere wuu xidhay, wuxuu xidhay dekadii weyneed weeye iyada wuu xidhay. Wuxuu yidhi saaqu yaanay risiq badan kasoo helayno kuwa badahaasu furay waxyaabaha. Marka labada meelood ugu camira waxay Xiis iyo Maydh.
Labaduba miyay furnaayeen labaduba?
Labadu way furnaayeen. 100 150 baabuur baa habeenkii Sabca kasoo bixi jiray. Waxay soo jiraan xagga bariga 20 kilomitir baaba.
Labadoodu?
Haa, xagga baddana
Teebaa sokaysa? Ma Xiis baa sokaysa?
May, Maydh baa sokay. Maydh xagga galbeedka, Xiis baa soo xigta, laakiin xagga bariga waxa xigta Maydh. Waxaa labada tugtug roocan oo yaraa xoogaa weyn Maydh baa weyn.
Xagga bariga ee xagga Puntland bay Maydh xigtaa dee. Haa dee, ta kalaa sokaysa xaggan Berbere soo xigtaa.
Taa Xiis baa sukaysa, laakiin wax yar bay isu jiraan xagga baddana, wax yar bay isu jiraan oo way isu muuqdaan. Xagga berigana xoogaa bay isu jiraan. Waa iminka meelahan dahabka laga yahay xagga berigu. Marka 100 150 baa kasoo bixi jiray baabuur. Cashuurtaa markaa say u dhan tahay, wallaahi wallaahi fils inaanay ka geli jirin xeeba. Mataqaanaa Maydh waa magaalo weyn, weliba Maydh baa weyn. Ma laha iskuul, weligeed iskuul ma yeelan, ka war.
Ma gebigeeduba?
Anigu dee Maydh baa kusoo koray.
Iskuulba looma samayn Maydh?
Iskuulba looma samaynin.
Haddaa Xiisna looma samayn?
Midna looma samaynin.
Dayixi halkay ku taalla? Dayixi, iskuulkii Dayixi?
Guudkay ku taalla Dayaxa, haa.
Xaggay ku taal?
Guudka Ceergaabo, xagga Ceergaabo weyadu, xagga sare weeye, waa oogada.
Haa, iyadu uma dhowa labadan.
Waa Hudisoo kale, Hudisoo kale weeye.
Sax.
Marka Dayaxa, iskuulkii Dayaxa ee boardingka ahaa ee Ingiriisku sameeyey ee dee dadkan maanta reer Somaliland wax bartay laba meelood bay kasoo baxeen. Camuud bay kasoo baxeen.
Ee dee sida Shiikh oo kale ahaa, Shiikh iyo Dayaxa uun, labadaa iskuul baa dee ugu waaweyn.
Weliba waxaa la yidhahaa ka Dayaxa taya fiicnaa baa la yidhaahdaa. Iskuulka markii uu qabsaday xukunka ee 2 sannadood uu hayay ayuu iskuulka albaabada u xidhay. Marka
Kana u xidhay odaygii baa u xidhay faajiistiga ahaa ee meesha laga riday.
Ha, odayga markiiba u xidhay dee, ha. Oo markaa iskuulkana galbeed iyo bari waa dee meeshii uu lahaa Faysal Cali uu lahaa Dayaxaan ee Dayaxawow galbeed dhulkan tegey.
Tan iyo saaka waanu soo soconay markuu lahaa Saraari majidkii Saraadba isagoo ku socda wax badan buu ka tiriyey.
Warka Macallin buu
Muxuu wax badan buu ka tiriyey oo muxuu lahaa walba meesha malalaas qora bay ahayd walba macalinka markuu ahaa wax badan buu tiriyey odayga ilaahay naxariista.
Marba meel buu tegayay, marba meel buu gabay ka tirinayay. Marka Dayaxa wuxuu ka ahaa iskuul macallin buu ka ahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa dee Maydhaasi maanta iskuul ma lahayn. Marka malcamadan ku jiri jirnay malcamada
Hadda iskuulkii Dayaxa miyuu baaba'san yahay?
Maya, iminka dowladahan dambaan dib u furay, laakiin sidii hore dee ma aho.
Hadda waa la dhigtaa soo maaha?
Haa, si fiican iminka loo dhigtaa.
Sax.
Inaad marka waxa furay ha dowladdii Muusa furtay. Maya, wallahi dowladdii Silaayaa furtay, Silaayaa furtay waqti Muuse dee tagay ka ololanayay berigii. Marka inaad marka waxaan kuu sheegayaa gobolku isagaa isbahdilay. Dahab, malaayiin dahaba hormaraya, xaalka siduu yahayna waa inaga arkayna.
Xitaa dahabkan la gurayo ee lagu leeyahay maxaa la yidhi $150,000 buu kiilihii la kala siisanayaa. Bal ilaahay baan kugu dhaarshee, ninka ka waran 10 kiilo oo keliya qaatood garanayso sacabkaygu qaadayo ee aan waxna uga faa'iideyn deegaanadii, waxna uga qabanaynin, yaa xaqa u siiyey markaa inuu iska qaato dahabkan?
Waalida cas baa sidaa ku falaysa. Iminka nin bali yarka xildhibaanka ah ayaaba ugu roono, waddo yar buu sameeyey oo dadkiibuu dhakhtaro yar u sameeyey meesha. Isaga laftiisu dee meeshaas uu kasoo jeedun buu u sameeyey, daab kasoo gurto. Waxaan ba oran lahaa anigu marba waxaan ku warba ninkanaaba caqli badan, waxaan ba isaga ku wareejiya. Marka waxa weeye kan yar xildhibaanka la yidhahdo waa ninka ugu yara Ugu yara caqliga badan weeye. Wax walba ha gurtay, laakiin waddo fiican buu ka sameeyey. Wuxuu sameeyey meelaha dahabka laga gurto, injooyuu ka sameeyey, dhakhtarada iyo waxbuu ka sameeyey. Yacni wuu dhaamaa waxaan.
You see, when